Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxaa la hor keenay guddida ansixinta iyo sidoo kale diiwaangelinta ururada siyaasadda oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Biixi. Markii fadhigu furmay, waxaa mudanayaasha golaha wakiilada qaarkood dhex maray buuq iyo sawaxan isku bedelay gacanka hadal.
Safkiina gacanta intaag.
Buuqa, sawaxanka iyo gacanka hadalka xildhibaanada dhex maray ayaa barbilowgii horeba ka bilowday kadib markii uu hadal dhex maray xildhibaanada kale ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax iyo sidoo kale xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Gacanka hadalka labada xildhibaan dhex maray ayaa markii hore ka bilaabmay kadib markii hadal dhex maray, islamarkaana markii dambe uu isku baday gacanka hadal, taasi oo markii dambena uu noqday mid wadara. Ismaandhaafka iyo sidoo kale gacanka hadalka xildhibaanada dhex maray waxaa dejinteeda qeyb weyn ka qaatay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, taasi oo markii dambe uu ku soo dabaalay jawi degan, islamarkaana sababtay in loo codeeyo guddida diiwaangelinta. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo ku dhawaaqaya sida ay codayntaasi u dhacdana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
41 baa u codeeyey, 19 baa diiday, 6 ogolaaday, 6 baa ka aamusay. Maxamuud Ismaaciil Xasan Beere 42 baa ogolaaday, 14 baa diiday, 10 baa ka aamusay. Aadan Geedi Ciyaar 42 baa ogolaaday, 16 baa diiday, 9 baa ka aamusay. Cabdulla Ibraahim Maxamed 42 baa ogolaaday, 14 baa ka diiday, 10 baa ka aamusay. Maxamed Axmed Wasiir 41 baa ogolaaday, 21 baa diiday, 4 baa ka aamusay. Muxidiin Yuusuf Ibraahim 43 baa ogolaaday, 15 baa diiday, 8 baa ka aamusay. Mukhtaar Cabdi Jaamac 41 baa ogolaaday, 12 baa diiday, 14 baa ka aamusay. Qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay haddii sharci siiyo wuxuu xaq leeyahay, laakiin aniga codkii waxaan ka qaaday inuu diiday.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.